Wow, waxaan ka hadli doonaa dhibaatada xun ee ku dhaqmaan eedooyinka arxaanka daran, dhibaatooyinka ay leeyihiin, sida ay ula dhaqmayaan caruurta ee eedooyinka ay u yihiin. Sida hadda ku muuqdo fiidogan kaaga muuqdo, waxaa ujeedaa eedadan inay maaragtay cunugta ay dhashay iyo cunugta eedada ay u tahay ay kala jeceshahay. Oo hadda waxay istusaysaa odaygan ayay istusaysaa, waa xaajigeeda, waa marka waxay isku u muujinaysaa inay labada ilmaheeda isku mid ay u yihiin, cunugta dhashay iyo cunugta eedada u tahay inay isku mid ay u yihiin ayay muujinaysaa. Laakiinse ma aha isku mid uma aha, oo dhaqankan xun ayay kula dhaqmaysaa. Yaa eeda arxan laay.
Ma ilaalinayse. Isha kugu gurtaayo Afrika ala dirirta.